Waa lay sixray, ha, waa lay sixray, dad horumarkeyga ka xun ayaa isixray. Waa erey aa laga yaabo inaad ka maqasho maalin un dadka ku xidhan tahay ee baraha bulshada ku jira. Maalin un waad ka maqlaysaa qof baraha bulshada ku jira haddii aadba dadka followga u ah ku jirto ama dadka subscribe-ka waa ku jirto. Sababtuna waxay tahay waa qiilka kaliya oo ay haystaan oo ay dadkooda ku qanciyaan marka ay maalmo ka maqnaadaan. Waxaa arkaysaa qof social media ku jira oo intuu soo fadhiisto ku dhahaya: "Waa xanuunsaday, waa lay sixray, sidaasaa lagu sameeyey, waa kaasaa, dad horumarkayga ka xun ayaa sixray, saaxiibo ii dhow oo dhinacyadayda ku jira ayaa waxaa ii maleegay, dariskayga ayaan ka shakiyey" iyo waxyaalo kale oo sidaasa. Horta sixirku waa wax jira, Ilaahay ha naga najeeyo, laakiin waxyaalaha qaar waa wax aan la dhagaysan karin run ahaantii. Waxaa jira dabeecad dadka social media ku jira oo dhan ay ka siman yihiin, taasoo ah in bishiiba ama labadii bilba xilli ka mid ah xaaladoodu ay isbedesho. Anigaan kula hadlaya ayaa dadkaa ka mid ah. Waxaa dhacaysa bil ama 2 bil markii aad joogtaba isbuuc ka mid ah inaad xaalad kala gasho, yacni xaaladda waxa afka qalaad lagu yidhahdo moodka qofkaani, yacni jawigiisa dhan ayaa isbedelaya. Dadkii aad saaxiibka la ahayd ayaa jaraysaa, kuwii ehelkii iyo qaraabadii aad booqan jirtay ayaad ka gaabinaysaa, shaqooyinkii iyo muuqaaladii aad soo dhigi jirtay ayaad iska joojinaysaa. Isbuuc dhan ayaa waxaad ahaanaysaa qof degan oo aan waxba inuu qabta rabin, yacni sariirta ayaa saaxiib la noqonaysaa. Waxaaba nasiib leedahay haddaa intaa kacdo, salaada dukato, waxna cunto. Xaaladaas kaleeto markay imaato, dadka qaar ma fahmaan. Waa dadka intay soo fadhiistaan markay xaaladdaa ka soo baxaan, intay soo fadhiistaan dhaha: "Waana la sixray, isbuucii lasoo dhaafay xaalad nuuc kalaha isku arkay, aniga dhan jawigaygaa qasnaay, marka waxba waxa isaga shakiyey in la sixray." Waa dadka noocaas yiraahda. Horta Ilaahay hanaga najeeyo. Qofka muslimkaana Ilaahay wuxuu siiyey difaac iyo adkaar oo isaga ilaaliyo waxyaalahaas oo kaleeto. Haddii marka aad adkaarta iyo ducooyinkaas iyo sidoo kale Qur-aankaas aa akhrisatid, waxaa rajeynaya waxyaalahaas oo dhan horta inaysan kusoo weeranaynin. Taa waa qodob. Tan xigtana waxay tahay barnaamijkan ah qofku inuu xaaladiisu isbedesho waa wax mar kasta dhaca. Yacni dadka social media ku jira way arkeen, dadka xataa fanaaniinta wax dhan way arkaan. Haddaba sababtu maxay tahay? Social media wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu shaqada badan ama shaqooyinka ugu badan ee la qabto. Waxaa laga yaabaa hadda muuqaalkan aan diyaarinayo in editkiisa ama farsamadiisu ay iga qaadato wax ka badan 3 saacadood, diyaarintiisu sidoo kaleeto ay iga qaadato saddex kaleeto. Yacni maalintayda oo dhanba waxaa laga yaabaa hal muuqaal ama laba muuqaal inay qaataan. Dhammaanna shaqooyinkaas aad qabanayso waa shaqo aad ka qabanayso maskaxda iyo sidoo kale labadaas gacmood. Waxaa laga yaabaa inaad fadhiso oo meel fadhiso, laakiin waxaad maanta oo dhan qalad saaraysaa hadal aad dhahday. Hadalkan hadda aan dhahayo ayaan qalad ka saarayaa, meelaha wax ka qaldan yihiin muuqaalkayga ayaa hagaajinaya, wax kasta maskaxdaas ayaan ka shaqaysiinaya oo waxaan ilaalinayaa hadal xataa qof cadiifadiis kici kara oo dhibaato ku keeni kara. Sidoo kaleeto waxaa la iska ilaaliyaa waxyaalaha la yidhaha faarka oo kaleeto oo hadhow lagaa soo qaban kara, hadallada gefka ah ama hadallada qaabka daran oo markaa lagaa soo qaban kara ama taariikhda kuu geli kara, sababtoo ah xilliga aad wax duubayso waxaa xooggaaga dhan saaraysaa kaamiradaas hortaada taalla. Yani waxaa laga yaabaa inaadan ka warqabinba dhinacyadaada wax ka socda marka aad wax duubayso, oo muhiimadda ugu badan kaamiradaas ayaa saaraysa. Sidaas darteed hadallada marka qaar kaa soo baxaya waxay noqon karaan hadallo aan wanaagsanayn. Almuhiim, shaqadu social media waxay ka mid tahay shaqooyinka ugu adag ee la qabto. Anaa ku dhahaya taa. Haddii adi hadda aaminsan tahay inay tahay wax raaxa ah oo lagu baashaalo oo inta muuqaal un la sameeyo layska soo fadhiisto layska seexanayo, way adag tahay. Aniga ayaa ku dhahaya. Maalintaada oo dhanna waxaa qaadan doonta inaad hal muuqaal duubto. Okay, haddaba qofku waxaa laga yaabaa 2 isbuuc maalin walba muuqaal soo duubayo, ka fakeraya wuxuu soo dhihi lahaa, in maskaxdiisu ay isjaamgarayso oo isxirto. Sidaas darteedna uu noqdo qof xaaladiisu bedelan tahay, xanuunsan. Yacni xanuun kuma hayo oo meel kuma xanuunayso, isbitaal haddaad tagto waxa lagu leeyahay waa caafimaad qabtaa, haddana jawigaagaa qaldan. Maxay tahay? Shaqooyinkii maskaxdaada iyo sidoo kale wixii kala socodkii ayaa kaa istaagay. Sidaas darteed marka dadka qaar waxay aaminaan fikir ah waa la sixray. Haddaba maxaa lagaa sixraya, walaal? YouTube-kaana soo fadhiisataa, meeshaan baa laba erey ka tiraahdaa, yaa kaala maqan? Yaad horumar kala maqan tahay? Yaa dhib ku haysaa? Dalkan wuxuu leeyahay dad taajiriina, wuxuu leeyahay dad ganacsataa, wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wuxuu leeyahay dad heer sare nolosha ka jooga. Ma aragna maalin ayagoo inta soo fadhiista dhahaya waana la sixray. Haddaba xasidka aysan kuwaas lahayn oo adiga oo youtuber ah aa leedahay oo meelahan dee haddii la ku maayo muuqaal xun ceersadaa maxay tahay? Marka inaad nafsadaada qaab aysan mudan aas amar siiso dhibaato ayay leedahay. Marka waxaa rabaa saaxiibada ila midka ah ee social media ku jira, waa ogsoonahay dee xaaladaas xaalad iska jirta, waa xaalad qofka mar kasta la soo gudboonaata. Marka cibaadada hala badiyo, adkaarta hala badiyo, ducada hala badiyo, waa fiicnaanaysin, anaa idin dhahaya. Isbuucaasna maskaxdiina nasiya oo seexda oo hurdada haddii la ku maayo dhafarka iska yareeya, nasta, waa hagaagaysiin, anaa idin dhahaya, waana quruxsanaanaysiin. Maalinna inta meeshaan soo istaagtiin waa la sixir ma soo dhihi doontiin. Inkii haddii ay dhacdo oo arrintaas lagugu sameeyo, maahan inaad bulshada dhexdeeda waxaas ku faafiso. Waa inaad wadaadada wax quraan saaro u tagto, quraan lagugu soo aqriyo, hawshaada iska sii wadato. Sababtoo ah haddaad intaas samayso, qofkiiba libintii uu rabay waad gaarsiisay. Marka waxaa rajaynayaa inaysan qiil noo noqonin oo haddaa isbuucaas aan maqannaha markaa media kusoo laabano aan dhahno waa kala waayahan waa kala raagni hebelow. Waa dhihi kartaa haddii ilaahay kuu imaayo.
Warniyo meel shaqa ku jira, process shaqa ii socdo, xoogaa muuqaalada haddaan idinka soo dahdaahiyay iska raalli ahaada, waa dhihi kartaa bulshada. Laakiin inaa intaa meel dhan soo fadhiisto oo muuqaal dhan usoo fadhiistid oo tiraahdo maalmahan dee waa idinka maqnaa, waa ogtihiin, haddaa soo laabtay, baalka ii sheeg, haddii laa koyn mahayo waxoogaa hoos baa wax liiga duugay, waxaas ma sharaf badna mana fiicna. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaana ka waantoobi doontaan. Qof dambe oo iga dambeeya oo maanta muuqaalkan intuu daawada kadib intaas soo dhihi doonaan inuusan jirin. Haddaad xanuunsan tahay oo haddii la wax lagu mudufikeeyey, meesha qur'aansaarka tag, halow qur'aansaar. Sidoo kaleeto hameenka intaad seexan adkaarta akhriso, qur-aanka akhriso. Dee difaaca lagu sameeyey, qof islaam aa tahay, difaaca leedahay, difaacagaas dhigo. Cadowgaaga halkaas ayaa difaac ku ah, ma fahanti? Sida aa securityka Facebookkaaga iyo YouTube-kaaga aa u ilaashato, korkaagana u ilaali, difaac gal, is ilaali, waa hagaag, wax kaama halaabayaan insha Allah, wax kaama halaabayaan. Midda kaleeto, wax lagugu cadaawadeeyey iyo wax lagugu falaanfulo iyo maba lihidba. Sharlaawo hadda miskiin iska waayo, magaaladan iska maraa, meelahan iska maraa, yaa dembi ka galay? Yaa wax ka sameeyey? Irsaaqada yaa iska raadsadaa, bariiskayga meelahaas muuqaala soo duduuba, waxaa soo geliya magaalada, meesha rabaa ka maraa, waa lugeeya. Saaxiibada qaar magaalada ugu arka way arkaan. Macnaha adigu haddaa buur dheer isa saarto oo iska dhigto qof lama helaana, yacni nafsigaasaa u dhimanaysaa, cuqdad nafsigaasaa u dhimanaysaa. Laakiin haddaa qof caadiya iska dhigto oo bulshada isaga dhex jirto oo meelaha bulshada tagaan la tagto oo dadkaaga la mid noqoto oo sida u labistaan u labisato, waa hagaag, ma fahanti? Shakhsiyadaada inaad shakhsiyad caadiya ka dhigto, caafimaadkaaga ayaa ku jira. Laakiin haddii aad noqoto qof dadka iskala weyn, aduna dadku waa iskala kaa weynaanaya. Haddii aad noqoto qof aan dadka ixtiraamin, aduna dadkuma ixtiraamayaan. Dadaa kugu xiran, taageeraa leedahay, saaxiibaa leedahay. Magaalada markay kugu arkaan, haddii xataa kula hadlaan, u istaag, salaan, marxabey, waayo qofkaan fiiri, tixgelinu ku siiye, ixtiraamu ku siiye. Laakiin haddaa intaa gafuurka u taagto, aad tira ha qofkan waa anuu ila hadlaa miya, aa hore uga sii socoto, waxaas ma fiicna. Kibirka waa lagu jabaa, ma fahanti? Horumarka iyo waxa ay sheegaysana weligaa ma gaaraysid. Sidaa u socoto daaqadaa ka baxaysa, ma fahanti? Marka intaa talo iyo soo jeedin iga ahayd.